Saacadda aan muuqaalka duubayo, warkii ugu farxadda badnaa baa usoo dhacay taageerayaasha Real Madrid, anigoo ku guda jira falanqayntii kulanka Real Madrid iyo Atlético Madrid ruuxadiisa Supercupaha finaalka Barcelona iyo Real Classicada. War baa kasoo hormaray, inaba caadi maaha. Intaanan kuu sheegin ka hor, sidoo kale meesha kama maqnaa nimankii Arsenal ahaa oo iyaguna laba dhibcood laga dhigay. Falanqaynteeda aanu geli doono. Hadday tahay markii ugu horeysa YouTube-ka, subscribe saar, like saar videoga, kamerada fasi muuqaalada caladul kugu soo dhacanin. Soo dhow. Intaynan u golin falanqada kulanka Real Madrid, maadaama ay guuleysatay, warka farxadda leh ee haddeer soo dhacay Fabrizio Romano waa 1:12 baa wuxuu yahay warkan war uga farxad badan taageerayaasha Real Madrid inuu jiro u malayn maayo. Aniga Barcelona ahaan xataa waa ku farxay, sababtaa waxay tahay meeshaan marmarsiyaa ka baxaysa. Ninkii Kylian Mbappe next 24 hours, 24-ka saac ee soo socota, wuxuu kasoo degayaa Sacuudiga. Xagee buu joogaa hadda? Spain. Maxaa dhacay? Sababtoo ah he feels better, better, better baa la leeyahay. Wanaag buu dareemayaa. Waa in uu cayaaraa El Clasicada, finaalkaas waa loo baahan yahay, waa must. Florentino odaygii Perez waa ku dhuftay, waa wacay, come on buu yidhi. Kulankaasu kulan inaba caadi ahayn buu noqon doonaa, kulan revenge la kala qaato noqon doonaa, kulan marmarsiya meesha ka baxda buu noqon doonaa. Annaga class ku dambaysa haddaan ku marmarsiyoonayna, Raphinha naga maqan, classka wax lagu marmarsiyaa ma jirto labada dhinacba. Here we go. Axadda kulan la kala bixi doono noqon doonaa daacaddii. Iyo haddaynu ku hormarno Real Madrid, caaway hambalyo taageerayaasha Real, waa guuleysateen, finaalka waa iskeenteen, Barcelona waa u jawaabteen, nambarkeedu soo wacday waa ka qabateen. Yaa liibka idiin dhiibay? Qacdi koowaadba, daqiiqadii koowaad, Federico Valverde, nuclear weapon, maxaa la yidhahdaa? Silaaxu nawawi. Maxaa kaloo la yidhahdaa? Qumbula. Saas waxa weeye bareelaha xarig, sawaariikh, saaruukh maa bayna qalweyn, biraha meesha iska galaanin. Maxay kugu taallaa? Yarkii Oblak waa isku dayey, waa gaari waaye, caddayn ba shabaqa ku reebta. Inaba caadi maaha ninkan. Waxaa la leeyahay boos walba waa kuu buuxinaya, waa kuu joogteynaya, tiimka nafta u huraya. Noocyadiisoo kale in la helaa, weliba Yurub in laga helaa noocyadiisoo kale aad bay u adag tahay. Real Madrid waa ninka ay dheer tahay tiimamka kale. Saa miyuu ku haray? May. Assistina waa uu kusii darsaday caawa. Weliba waxaa lagu leeyahay labadiisa kulana ugu dambeysay ee afar gool buu ku lug leeyahay. Assistiga alaabta Rodrigo dhac waa ugu dhex tuuray. Maxay tahay Rodrigo alaabta u dhaliyay? Laakiin waa ku dhex qaatay boxka daafici, dhag dhag dhag, boxka guduhu ku jiraaba gees buu ka geliyay yarkii Oblak asaguna. Inaba caadi maaha. Waa la waraystay, wuxuu ku leeyahay Xabi Alonso aad baan uga mahad celinaya, sababtoo ah waa uu i aaminay. Rodrigo waxaa la leeyahay isaga ruuxadiisa goolasha haddeer intuu cayaaraya, maxaa la yidhahdaa, lixdiisi kulan ugu dambeysay saddex gool iyo saddex assist. Inaba caadi maaha. Marka kulanka Classicada qayb buu ka yahay, muhiim buu ka yahay isaga ruuxadiisu. Waa spiritkiisa iyo baahida haysa iyo maxaa la yidhahdaa, ictiraafka in la aqoonsado uu raadinayo baa waxay keenaysaa in Real Madrid ay ku dili kardho kulanka Classicada, Supercupaan ay ku qaadan karto Barcelona. Yaa kale marka? Ninkii Vini ahaabaa dhiiqo dhex taagan, ceeb dhex taagan. Mar kale caawa waa lagu fooriyey, waa isxanaajinaya haddii la bedelaba. Kulanka ugu dambeysay taageerayaasha abtirsiisa hilgaadiyeen, naclad bay ku dhufteen. Caawana sidoo kale yarkii Simeone, tababaraha Atletico, baaba ka mahadsanayaba. Wuxuu leeyahay waa haddaan kuu sheegayaa buu leeyahay, Perez ninka la yidhahdo waa ku cayrin doonaa. Marka waa lasoo translate gareeyey, caadi buu gabanka ugu dhaga hadlay. Marka ninkan waxaa la leeyahay 19 kulan oo consecutive oo xiriir ah buu maraya uu bilaa gool yahay. Fashil saasuu isku sii xanaajinaya. Ka war, shabiqiina waa gaari la'yahay. Ninkan FIFA qalbada jebisay, Ballon d'Orka 2024-ka loogama dambeyn cunugan. Imaatinka Kylian Mbappena loogama dambeyn, sababtoo ah comparison buu isku samey. Weligaa qof haddaad isbarbar dhigtid waa kuu dhammaatay. Noloshu waa highway, hortaada hayso waa talo. Hareeraha haddaa ku mashquushid, dadka geesaskaaga maraya, tartanka kugula jira haddaa ku mashquushid, walaalkeeyow, adigaa highwaygaaga ka dhacaya. Any time highwayga waa leexleexan karaa, ee caqabad baa imaan kardha. Haddaa saa tira, leexleexskaasa kula tegaya nabaday. Ninkaan taas haysta. Marka noloshan waa saa, waa cashar nolosha ah weeye. Yee kale u gallaa? Xabi Alonso. Wel kulanka Classicada, maadaama Classicada uu soo badiyey, Barcelona uu dominate gareeyey, weliba uu tactica ku dilay. Ninkan aqoon darro ma hayso ee waxaa haysa Laacibiintan waaweyn kibraaya sidii loo maamuli lahaa buusan garanayn mooye, aqoon walba ka yahay. Kulankan Clasicoda aqoon baanu ka sugaynaa, tii horoo kale ah alaabtii yarkii, maxaa la yihahdaa, man markinga uu nagula ciyaaray. Marka caaway waxaa arkaysaa rotate qurux badan uu sameeyeyba. Aniga waxaan is wuu khamaaray. Maxay tahay? Waxaa lala baxay labadii CB, Asensio iyo waxaa lala baxay Rudiger. Waa yaabay. Waxaa lasoo geliyey Alvaro Carreras baa gudaha loo soo celiyey iyo Tchouameni. Haye, Mendy iyo Federico Valverde duwe tare waa ku xirteen labiyo halkii, waa ugu dhameeyeen. Marka waa loo socabtumaya, inaba caadi maaha. Kulankan mustaqbalkiisa ku xirnaa, weli kulanka Axaddana mustaqbalkiisa ku xiran. Reer Real Madrid wax badan ay yidhaah ma jidho. Hambalyo Liverpool, aad baa u mahadsantihiin. Waa idinka filaayey horyaalka xamaasadda inaydan ka luminayn, waa idinka filaayey. Laba dhibcood dhiga Arsenal, xumaan igama aha. Tii 2025 nagu dhacday, taageeraasha kubadda cagta haddaan nahay, horyaalka Isbaanishka baa isugu biyo shuban, sababta Liverpool baa horyaalka xamaasad ka dishay. Tii oo kale nagu dhacaan diidaynaa, hal horyaal inaan ku ekaanaan diidaynaa. Hal dhibcood ama laba dhibcood in horyaalka lagu kala qaado baanu ka rabnaa. Liverpool tii bay caawa samaysay, laba dhibcood bay ka dhigtay nimankii Arsenal ahaa yaabanaha u shidan. Waa kulankii labaad oo xiriir ah oo waxa weye seasonkan cusub ah oo Liverpool waxa weye dhibco clear oo ka qaadan la'yahay. Kii horena waa laga badiyey, hal bilison baa looga cararay. Kana caawi 0-0 baa lagu qabtay. Cidna isma lahayn 0-0. Kulan labada dhinacba la kala baqaayo, kulan labada dhinacba, halfka horan Arsenal baa qaatay, halfka dambena Liverpool baa qaatay. Dominate gareynta waxa weye laisweerarayo weliba daqadii ugu dambeysay kubad set piece loo soo qaaday, alaabtii Gabriel Magalhaes uu cunay, kii set pieceka u qaabilsanaa Arsenal dhulka soo go'ay. Alaabtaa dib soo daawo, waa ka naxay wallahi. Alaabta hadday u geli lahayd Arsenal caawa cimaamada halkaas ka dhigi lahaaba, horyaalkan caawa lagu wareejin lahaaba. Marka wax kale oo laydinka yidhaahdaa malaha. Arteta iyo Arsenal waa dadaaleen, Slot ruuxadiisa waa dadaalay. Laba dhibcood maadaama uu ka dhigay kulanka horena, saddex dhibcood uu ka qaatay. Hambalyo